Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Akhyaarta, waxaad leeyahay soo dhadhawaada. Waxaad leeyahay akhyaarteyda qaaliga aheede inta hore ugu jirto, waxaad leeyahay walaal qaali noo share gareeya. Inta naga maqan, waxaad leeyahay walaal qaali soo dhawaawo. Meeshan waa meeshaada. Mar walba saad barnaamijkeena ula socoto waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada wadaagtaa. Okay, maanta maxaan haynaa? Horta waxaad ogaataa waxyaalo badan ayaa jira, waxyaalo badan ayaa jira. Markaan ku dhahayo waxyaalaha jiro badan waxay tahay in horta sideedaba in waxaad ogaataa in micnaha xalay ayaa waxaa arkay anoo TikTok iska wareegay ayaa waxaa arkay video iga qoslisiiyey ayaa arkay. Okay, haba ahaata xubo, gabdho badan horta inta ka hor cabahayna waan arkay. Raggii Soomaaliyeed qaarna xabado ayaa laayay, gabarta waxay ku cabahaysa ayay kamid tahay, qaarna dagaal ayaa laayay, qaar ka halan oo haran 60% koraa soo saaraa waxaan sheegi rabaa. Okay, xalay waxaan arkay TikTok oo gala ayaan waxaan arkay shan aan saddex meesha saaran iyo waxaan arkay iyo blue makeup oo wacdahay. Haba ahaate muxume shan qoomalood ayay isku ahayn. Haba ahaate muxume abuu waxa la isdhahaya dad aragto kole aan codka horta soo qaadi maayo, ma fahante? Laakiin waxaa la yaabanahay sharaf ma lehe, sharafta Allah ka qaade. Abaay macaana la isdhahaa, yasir Allah, yasir Allah, macaan badan ha Ababa ha mudaharaad cilmiga micnaha ay ku dheganaayeen, ma fahamte? Horta waxaan la yaabanahay ayaga horta waxaan la yaabanahay mataqaana ana ahaanteyda in waxaan horta mid meeshaana sawirkiis koraan soo saaraa. Waxaan ku leeyahay sool iska dhigi haddaad aragto, inna lilah wa inna raajicuun. Waxaan ku leeyahay diraca in lasoo gashtay ahe. Waxaa u qabtaa mataqaanaa in cidaa oo adiga gabdhihii badan ah, yasir Allah, yasir. Oo hadda ninkan wuxuu ku qanacsan yahay in micnaha la isticmaalo dubur oo dumarka laga isticmaalo ayuu raali ka yahay, wuxuu ku qanacsan yahay. Xishoodkii aawe? War fiiri, ilaa hadda waxaan la yaabana meekawa inuu soo marsaday khaniiskan ka foolxun weligay ma arkan. Foolxun waaba dhaafabo blue makeup iyo asiga see warku isku sharaf bale, sharaf Allah kaa qaad. Hadda maxaa iga daran, aniga ragga Soomaaliyeed kuma haystabo, aniga ajaanibta ayaan ku haystaa. Yaa Allah, yasir Allah. Oo hadda in lagu bufunkayaa diyaar u tahay, bufudaa la ximi ya oo lagu fududaada diyaar u tahay. Horta waxaa la yaabana su-aasha taale waxay tahay naagta Allah subxana watacaala wuxuu ugu talgalay, waayo mala diidinmo. Naagta waa naag micnaha oo Ilaahay ugu talgalay in la guursado, kabacdina ubad ay dhasho ayaa loogu talgalay. Okay, maba aana diidino. Adigow maxaa qabahe, maxaa samey rabta, maxaa dhaluusa? Hadda midaa arkaayo oo dhahay guska faaraxa waaba iska jara rabaabo, ma fahanteen? Faaraxa waaba iska jara rabaabo, Angelina iska soo dhigi rabaa, naasaa la durtay, si guskii balaqa ahaa waa la iska soo gooyey, waa la iska soo gooyey guskii, waa la iska soo gooyey. Abuu habeenkaa waa laisoo marsaday, waxaa la taagan yahay waxaa sheegay ma aqaan aniga keligii. Haddana horta waxaan la yaab mataqaana, an ahaanteed waxaan la yaab walaalahay Soomaaliyeed meeshii wax xun lagu sheego maba laga waayobo. Wallaahi bilah been kuu sheegi maaye. Toba waxaa u daabahaysi 5000 oo qofood saf ugu jirto macaan badan bb alluheeb ya inaan nagu soo inaan igu soo biirna diyaar ma u tihiin? Ha diyaarauna. Gabdhihi dhahay, gabdhahan iyaga yaa musna halaale. War hadda waxaa maqli jiray kii Sharma Boy oo dhahayo TikTokan ku argay rag dhahay ii raaxay, sheekadiiyaa soo xasuusaxa. Horta mid aan la yaaba waxay tahay in qofka bini aadinka damiirka horta waxaa la dhahay damiir horta waa ka dhintay. Kuwaan aa ujeeda damiirka horta waxaa la dhahay wuu oo ka dhintay. Hal damiira wallahi inuu isku jirin, hal xishooda kuma jiro. Horta waalidka dhalan horta sharaf ayagana horta ma xishoodaan. Waxaan ku leeyahay hadda way badan yihiin, way soo bateen hadda. Hadda okay, midaan idin weydiiha, adiga qoom kalaaba gasheenba waaba naqateen maho?
Okay, mid sameeya, micnaha ha soo raadin Soomaalida, ha soo raadin TikToka iyo waxaan. Dad badan oo waxaa jira cadaamankan waxaa jira oo qaniismo ah, laakiin baraha bulshada kuma soo yaacsan. Laakiin aniga waxaa umalaysaa qaniismaka hadda oo soo baxaayo iyo ka had iska dhigaayo in micnaha oo duruus loo qabto social media TikToka loogu qabtaa umalaysaaba. Waa isu soo wacahaya TikToka la imaha live aa soo gala asa Soomaalidii dhan joog meesha wada leedahay. Asa waxaa arkay commenti la qoraayo baa la dhahayo "Keep going, hore u soco." Haba hadda ninkaa in la fugo ma keep going gasho? Su-aasha taalaa waxay tahay, ninkaa in la isticmaalo, dabada laga isticmaalo, ma keep going gasho? Su-aasha taalaa taas oo sina u qanacsan yahay ha oo tahay yasir alla macbuud al arlayo oo saasoo ku qanacsan yahay in nin raga ficiisa oo u dugo oo la isticmaal ayuu diyaar u yahay. Ma fahamtay? Ya wallaahi an waa yaabay, wax aan sheegay ma aqaan. War qofka taa micnaha xoogaa yar soo inuu xishooday ahayd, xishoodkii waa laga tegi. Ani waa lii wasaa ama aabaraha bulshada lala soo istaagaya. Ya waxaa iga daran mida wuxuu leeyahay mid habeen hore aan kalaabka soo watay sias ii galay, wallaahi billahi macalabaantoo soo qaada oo taagan labada ku dardashay. Inaa lilah, wixii oo dhan oo gurufo soo bixiy. Horta midda taan waxay tahay in aad soo istaagtid oo adoo dumar aan ahayn meesha aad timaadid oo aad tirahdid yaa sheekadan way iga weyn tahay, sheekadan waxay iga weyn tahay 200% iga weyn tahay, maba iisoo dhowbta. Wallaahi naa arkaa fiiriye horle uu sii socdaan ku dhahay iga taga ergu waan bilaahi hadhowde. Yaa iimaanka israaqada Allah ka qaaday, waa bilaahi baa ka qaaday. Waxaan ku leeyahay diracuu isoo gashtay, meekaa buu marsaday, fiiri fiiri, sawir kora soo saara idinka arki doontiin. Waxaan ku leeyahay anaaba naxab, waxaan isdhahay naftarkey gabar Soomaali baan isdhahay. Markaas aan siif galay aan waxaan arko balow iyo koo kaloo isna qambaba, koo kaloo aad umalaysa kab la gediya oo qabtid, kaas khaniisnimada ku cusubtaa maleha. Wuxuu taagan yahay hadda iska soo jaraa uu taagan yahay qoomkaasuu rabaa toosan u galo. Ya blue wax shirka qaaduhu blue makeup wuxuu taagan yahay inaa soo samaysta rabaa, maxaa la dareema, culeys badanaa dareemi uu taagan yahay. Ya cashara baa macalin blue makeup cashara bixiyo, ya qoomuluudku weynaba cashara bixahay. Okay, kaas meeshaana uu gudubno. Horta waxaa la yaabay, horta sideedaba mid meeshaana magaciisa horta maba aqaano, laakiin maalin diinta muslimku soo galaa, maalin waa ka baxaa, maalin waa soo galaa, maalin waa ka baxaa. Waxaad u qabtaaba sidii guri asiga oo degan yahay oo kale, ma fahanti? Xaligan arkaayo asoo katiin iyo wax soo gashtay, dadkan way kasii waalaya. Asoo wuxuu taagan yahay ani waan ka baxay saan waay. Ehe, waa loo wacdihaa, wuu dhigaa, ma wuu dhigaa garbii wixii uu daboolahaa, shabadna ka saar wixii uu daboolahaa. Ehe, laba beriyo joogaa, maalin saddexaad soo qamar wato oo live soo galaa, wuxuu leeyahay waa ka baxuu leeyahay. Waxaan leeyahay ani guri mayna qadi guri oo mar la soo galaya mar laga baxay. Waxaad ogaataa saaxib, waxaan ogaataa in qofka bini aadamka waxaa fiican inuu damiir leeyahay. Adiga waxaad ku dhalatay diinta muslimka, waalidkaada waa muslim, in adiga micnaha marna aad ordo marna aad soo ordo, minay micnaa diin gaal ay fiican tahay iyo minaysan fiicnayno. Ya okay, mid samee adi ahaantaan, ani ahaantii horta ra'yi aan ku leeyahay, dadka kale shaqo kuma leeyahay. Ra'yi ahaantii waxay tahay aan ku leeyahay waxay tahay, bil ka hor waxaan arkay adoo dhahayo an maanta kabacdi laguma oga dhahayo. Xalma habeen hore waxaan arkay adoo dani sidii oo katiina soo xirtay oo live soo galaa arkay. Mid sameey adi horta iimaanka Ilaahay waa kaa qaaday. Horta iimaanka Ilaahay waa kaa qaaday, wuxuu kaaga qaaday waxay tahay marna meela u ordaa, marna waa kasoo ordaa. Iimaan horta mid lahaa horta meesha kuguma yaalo adi saa arkay, ma fahanti? Mid labaad waxay tahay in qofka bini aadamka waxaa fiican in jadwal uu lahaado, in micnaha hal meel uu gaaladana a ujeedid mar haddii diintooda ay kasoo baxaan, diinta ay galaan kama baxaan. Adi marba meel u ordaa, marba meel u ordaa, marba meel u ordaa, adi maxaa ahayd waay? Ma fahanti? Adiga maxaad ahayd waay? Su-aasha taale waxay tahay adiga maxaa tahay? Waxaan ku dhihi lahay adi horta meelaha u socoto ma aqaane, meelaha u socotin horta Ilaah ku geysaay, taas aniga kama hadli kare. Waxaan ku dhihi lahay hal jadwal toos ku dheganaaw. Diinta muslimkaa ka bax dheh, toos u bax. Waa min muslimna ahayd dheh, toos ugu jir.
Cid ku bursuusa male, cid oo diinta kaa saarta male, laakiin adule mar isa saaraya, mar adule isa soo celaya. Maxay tahay kaas? Qofka biniaadamka waxaa fiican mataqaana adi kaale waxaa naqata adi. Waxaa maqli jiray micnaha bahal waxaan arki jiray markii inta laga taabto inta usoo ahay, inta markii laga taabto inta usoo ahay, kaasaa tahay qoomkaa weynaa ku hay adi. Marne markii Soomaali ay kugu wacdiyaan, ay micnaha wacdi ay kugu shubaan, iyaaraa meel kuu fadhiyo, isla markii waa u tegay, wixii lagugu shubo waa lagaa bixiyaa, katingaa lagu soo xiraa. Ma fahan? Weel wax lagu shubaya naqata adi. Marna waa lagugu shubaa, marna waa lagaa shubaa. Ma fahanta? Waxaad ogaataa horta Ilaahay adiga kuma baahan ee adaa as u baahan. Ma fahanti? Anaa hadda kuu sheega, adiga as u baahan, naxariistiisa u baahan tahay. Ma fahanti? Ma fahanti? Ilaahay waxyaalaha adiga oo kuu sheegay haddaad samayso, in micnaha meesha oo kuu ballan qaada jannada ayaad gelaysaa. Laakiin haddaad ka leexato wadadeed, maxaa waay mataqaanaa? Jahannam waa abu. Qaabka aad ku socotan jahannam abu, cid kaa celihiisa malaa umaleeha bani. Ma fahanti? Marna katiin isoo gasho, krishtaana ahay dheh, marna muslimna ahay dheh, mar krishtaana ahay, mar muslimna ahay, mar krishtaana ahay, mar muslimna ahay. Yasir ana iwaashe, wallahi iwaashe, wallahi meelaan kugu tiriyaa wallahi. Waraa maku sheega laba meel, meel raac. Anaga marba meel hanoo aadin. Ma fahanti? Ma fahanti? Ma muslimnimada oo waalidkaada kugu dhalay raacday, mise ka baxday, fadara naqatay, qoom kala gashay? Ma fahanti? Maalin walba micnaa ra'yi inaad keento, marba ra'yi aad keento, marba aad tiraa waxyaalaha ma jiraan, waxaas waa laga qurux badan yahay. Hal meel toos ku toos. Ma fahanti? Akhyaarteyda, waxaan leeyahay intaas ay maanta hayay. Saara dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabo. Channelka waa channelkaada, inaad iskalaab saartaa, asxaabtaa u share garaysaa.